Wuxuu dhihi jiray, inta carabkiisa qabto wuxuu dhihi jiray: "Hada aladii awradanii almawaarid." Carabkaani waa midka igu soo aroorinaya meelaha dadka halaagsadaahi ay ku soo arooraan, inaan iska qabto maahani. Sidaasuu dhihi jiray sida Abubakar oo taqaanaan, awalu khaliifatin lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa afdalu hadihi alumma bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa carabkiisii wuxuu tilmaamaya, uu leeyahay: kani waa i halaagaya haddaanan iska qaban. La yidhaahdo mowduucu xifdi allisaani can aafaatihi. Anuguna khudbadaas lafteeda ayaan tacliijinayaa, maadaama luqa alcarabiya ay ku baxday. Xowla hada almowduuc sanaduur in sha Allah fii khudbatina haadihi. Qofka ibnu aadamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray asaga iyo jinnigaba Ilaahay cibaadadiisa, sida naska Qur'aanku uu caddaynayo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Insiga iyo jinniga uma aanan abuurin ilaa inay caabudaan maahane. Cibaadada Rabbi unbaana loo abuuray haddaan insi nahay. Ibnu aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala 360 xubnoodou siiyey. Xubin walba oo xubnahaas ka mid ah, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay, waxaa la rabaa inuu u iilo ama uga dhaqmo cibaadada Ilaahay uu ka sugayo subxaanahu wa tacaala. Xubnihii noocaas ahaa ayaa culummada khudbooyinka akhrinayaahi waxay soo dooreen xubinta ugu halisan oo qofku haddii uu u adeegsado meeshii loogu talagalay khayr badan uu ku kasbanayo, hadduu marin habaabana uu halaagsanayo. Waa xubinta la yidhaahdo allisaan, carabka. Ibnu aadamku waa nicma. Wuxuu ka cabbiraa waxa qalbigiisa ku jira, wuxuu ka cabbiraa maskaxdiisa waxa ku soo dhacay, wuxuu ka cabbiraa waxa uu doonayo, wuxuu ka cabbiraa waxa uu diidan yahay. Wuxuu uga hadlaa oo ugu dhawaaqaa umuuru alkhayriya, umuurta khayrka oo dhan. Sida loogu talagalay waa sidaas. Haddii intaas la waayana dhibaa imaanaya. Dadku waa fududaystaan, sababta keenaysaana waxay tahay waa xubin yar oo xubnaha yaryarkaa ka mid ah, laakiin markii xaqiiqadeeda aad dib u fiirisid waa ka weyn tahay xubnaha kaloo dhan. Xubnaha kaloo dhan waa ka weyn tahay. Tusaale ahaan haddaan u soo qaadanno xubnaha ibnu aadamka ee muhimka, waxaa ka mid ah indhaha. Indhuhu waxay ku tacalluqaan wixii mar'i ah oo la arki karo, oo ama sawir ah muuqda ama jismi kale ah. Dheguhu sidoo kale waa xubin muhima. Waxay ku tacalluqaan samciyaadka, waxa la yidhaahdo codka la maqlo ayay ku tacalluqaan. Carabku laakiin nooc kastaba waa ku tacalluqaa, mawjuudaad iyo macduumaad uu ku tacalluqaa. Wuxuu ka hadlaa carabku wax jira iyo waxaan jirin intaba. Wuxuu ka hadlaa shar iyo khayr. Shar la sameeyo waxaa ugu weyn gaalnimo. Ilaahay ha naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Akbaru lmacaasi ashirku billaah. Carabka laftiisaa ku dhawaaqa. Cibaado lala yimaado waxaa ugu weyn oo ugu fadli badan, sida xadiidka nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: "Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah." Kelimadaa towxiidka ugu fadli badan carabkaa looga dhawaaqa. Macaasida midda ugu weyn oo shirkiga ah iyo daacaadka tan ugu weyn oo towxiidka ah, labadoodaba carabkaa loo adeegsanaya. Waxaa la yidhaahdaa carabku muuqaalkiisu waa yaryahay, laakiin lahu miidaanun raxbun fi lkhayri wa fi shar. Khayrka iyo sharta waasic buu ku yahay, qof walbaaba dhinacuu u adeegsado ayuuna noqonayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: "Idaa asbaxa bnu aadam", ibnu aadamku markii qofka ibnu aadamka uu waa bariisto, fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaan, xubnihiisoo dhan.
Waxay u khuduucayaan oy u dullaysan yihiin carabka. Fataquul, xubnuhu waxay leeyihiin: yaa lisaan, ittaqi illaaha fiina, war carabow, Ilaahay nooga baq. Fa innamaa naxnu bika, wixii aad noqotid ayaan annagu kula nahay. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddaad toostid waan toosaynaa. Wa in icwajajta cwajajnaa, haddaad qalloocatidna waan qalloocanaynaa. Xubnaha kalaa sidaas ku leh. Xadiid baa nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam jasadka ibnu aadamka xubin islaaxeeda iyo ifsaadkeeduba uu horkaco jirkoo dhan inay ka mid tahay, waa qalbiga. Alaa inna fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadad fasada aljasadu kulluh. Waa qalbiga. Xubinta hadday hagaagto xubnahoo dhan u hagaagayaan, oo markay fasaaddo xubnahoo dhani fasaadayaan, yaa qalbiga nabigu ku tilmaamay. Qalbigii sidaas ahaa waa waraa'a allisaan, waraa'a allisaan wey. Maxaa yeelay xadiid kalea nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Addoonka iimaankiisu ma tooso ilaa qalbigiisu uu ku tooso iimaanka nuurkiisa iyo waddadiisa saxda ah. Qalbiga mu'minkuna oo addoonkuna ma toosayo ilaa carabku tooso. Carabkii laftiisaa sii hoggaaminaya oo ka sii horreeya. In badanuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam carabka uu ka digay, maadaama sidaas uu u xeel dheer yahay. Waa xubin yar oo dhaqdhaqaajinteedu aysan qarash kaa rabin, laakiin keeni karta inaad ku dhawaaqdid waxaad Ilaahay ridihiisa ku helaysid, ama inaad ku dhawaaqdid waxa Ilaahay caradiisu kugu dhacayso. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaan illaah maa yulqi lahaa baala, yarfacuhu allaahu biha darajaat, wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhad illaah laa yulqi lahaa baalan, yahwii biha fii jahannam, walciyaadu billaah. Addoonku wuxuu ku dhawaaqayaa kelimo kelimaadka Ilaahay ridihiisa lagu helo ka mid ah, markaasaa Ilaahay darajaad ku gaarsiinayaa. Kelimadaasna asaga qiimo weyn lama aysan lahayn, maa yulqi lahaa baalan, wax ihtimaamah oo uu hayay lama arko, laakiin waa kelimaadka Ilaahay ridihiisa lagu muto subxaanahu wa tacaala. Yarfacuhu allaahu biha darajaat, markaasaa Ilaahay darajooyin ku gaarsiinayaa. Midna wuxuu ku dhawaaqayaa kelimo uusan daryeelayn, uusan maaragta wax dana ka lahayn, oo uusan u arag inay dhib leedahay, laakiin kelimadu waxyaabaha carada Ilaahay keenayay ka mid tahay. Markaasuu kelimadaas darteed naarta ugu sii hoobanayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu ka digayahay waa carabka. Waxaa la yidhaha xadiidkaasi wuxuu saldhig u yahay laba shay. Laba shay buu saldhig u yahay. Kow, wax khayra oo daaca oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ku addeecaysid lama yaraysto. Maxaa yeelay waxaa suurtagala daacadaas yartaa inay tahay middii ridaha Ilaahay iyo jannadiisa aad ku heli lahayd. Waa jaanib. Jaanibka kalena waxa weeye qaybta dambe xadiidkoo wax Ilaahay macsidiisa yaraan inaadan u samayn oo aadan ku dhiiranin, waayo waxaa suurtagal ah inay macaasidaas kula yari noqoto middii aad Ilaahay caradiisa ku mudan lahayd iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, walciyaadu billaah. Aayadda nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay al-aaya aljaamica alfaadda yaa Ilaahay uga hadlay: faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Xadiidka labadiisa misraac, labadiisa qaybood yaa aayaddu la kala socotaa. Khayr lama yaraysto oo loogama tago yaraan, sharna yaraan looma sameeyo. Lagama maarmaan weeye, la camalku berriyou ku hor imaanayaa. Marka carabku sidaasuu wuxuu u yahay Shay aad iyo aad muhim u ah, Ilaahayna uu kugula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu uga hadlay halista carabku leeyahay. Waxaa ka mid ah: man samata najaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man samata, qofka aamusaahi, najaa, waa badbaadayaa. Muxuu ka badbaadayaa? Wuxuu ka badbaadayaa eraygii xumaa oo uu dhihi lahay, halaagga iyo ciqaabka uga imaanaya yuu ka badbaadayaa. Hadda khayrku maaha wax laga aamusayo, khayr ma'muuraad ku tahay, waa khayru ma'muur waxa laga aamusayaa. Xadiidkii saxiixaynkana waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii ahaaday mid rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro iyo wax alla wixii maalintaasi kulminayso, in laysxisaabayo, laysmiisaamayo, oo janno iyo naar midkood qofku uu gelayo yowmulqiyaama, iyo wax alla waxay kulminayso, qofka rumeeyey Ilaahayna rumeeyey subxaanahu wa tacaala, laba midkood ha yeelo buu. Falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Haadihi hiya dariiqatu salaama. Wejka keliya oo lagu nabadgeli karaahi waxa weeye inaad khayr ku hadashid iyo inaad iska aamustid, oo markaa sharti aad ku dhawaaqi lahayd aad ka nabadgeshid. Waxay yidhaahdaan culammaa'ulxadiid, xadiidkaas markay fasirayaan, labada jumlo nabigu wuxuu hormariyey calayhi salaatu wasalaam qowlulkhayr, khayrka in lagu qowlo, wuxuuna dib mariyey assamtu, aamuska. Labadooda jumlada la soo hormariyey ayaa fadli badanaa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay alqowlu bilkhayri haniima, waasamtu salaama, waalghaniimatu afdalu min asalaama. Haddaad aamustid waa nabadgelyo, laakiin waxaa laga yaabaa ajar badan iyo khayr badan oo qofka khayrka ku qowlay uu helayo inaad ka qadid. Inaad hadal fiican ku hadashaana waa qhaniimaysiyo, waqtigaagiiyaad ka qhaniimaysatay, aakhirad waxu hormarsatay. Labadooda waxaa khayr badan marka oo fadli badan khaniimada. Haddaadan khaniimaysanayna hays halaajin oo aamus. Macnuhu sidaas weeye. Maxaa laga aamusayaa? Waxaa laga aamusayaa aafada carabku uu leeyahay, ma aha khayrka waxaa laga aamusayaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaala xiina yusbix wa xiina yumsi subxaana allahi wa bixamdihi mi'ata mara xudad khadaayaahu wain kaanat mila zabadi albaxr. Qofkii markuu waa bariista ama galabaysto maalinta labadeeda gelin, oo qaybina ay horayso qaybina ay dambayso, nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka tasbiixdaas iyo xamdigaas 100 jeer la yimaada oo subxaan allaahi wa bixamdihi yidhaahdaa, xudad khadaayaahu, gafafkiisii iyo dunuubtiisiyaa laga daadinaya. Wain kaanat mila zabadi albaxri, badda xumbadeedoo kaleba ha ahaato oo aad ha u badnaato. Khayrku ma aha waxa laga aamusayo ama la yska celinayo. Waxaa la yska celinayaa carabku wuxuu leeyahay aafaad, aafaad uu leeyahay. Aafaadkaas adiga ku halaagaya weeye waxaa la rabaa inaad iska qabatid. Salafu saalixa dadkii ahaa oo ummaddan ugu khayrka badnaa oo asxaabtii rasuulku ay ka mid ahaayeen sala allahu calayhi wasalam, aaday iyaguna uga digi jireen, iyagoo qaabtay tacaaliimtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakar Asidiiq radia allaahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray, inta carabkiisa qabto wuxuu dhihi jiray: hada aladii awradanii almawaarid. Carabkaani waa midka igu soo aroorinaya meelaha dadka halaagsadaahi ay ku soo arooraan, inaan iska qabto maahani. Sidaasuu dhihi jiray sida Abubakar oo taqaanaan awalu khaliifatin lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa afdalu hadihi alumma bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa carabkiisii wuxuu tilmaamaya uu leeyahay kani waa i halaagaya haddaanan iska qaban. Imaam taabiciya oo la dhihi jiray Daawuus ibnu Kaysaan, faqiihulyaman oo caan ku ahaa, na wuxuu yidhi: lisaanii sabc in arsaltuhu akalanii. Carabkaygu waa dugaaguu yidhi, dugaag weeye, Dawaatu luxuumka, xayawaanka ohoo xoolaha iyo laaya ayuu ugu yahay buu yidhi. In arsaltahu, haddaan sii daayo oo wax alla wuxuu rabo uu ku hadlo, akalanii, ana uu cunayaa buu yidhi. Marka waa iska waardiyeyna, carabka waa iska haynayaa. Sidaasay salafu saalixii dadkii ahaayoo wanaagsanaay ay uga digi jireen. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu, wa ayqin bixamqi lmar'i in kaana mukfiran. Qofka mu'minkaa markii caqligiisu dhammaystirmo oo caqligiisu buuxsamo, qalla kalaamuhu, warkiisu waa yaraadaa. Wa ayqin, yaqiinso buu yidhi, ha kuu hubanaato, bixamqil mar'i, qofka doqonnimadiisa, in kaana mukfiran, hadduu war badan yahay. Warka badani wuxuu ku gaarsiinayaa zalla, inaad xadgudubtid uu ku gaarsiinayaa. Haddaad xadgudubtidna hade halaagsatay. Markaas waa marka halista aad tahay oo culaysku ku haysto weeye. Sidaasay uga digi jireen salafu saalixiina aafaadka uu leeyahay carabku. Culamaa'u tasawuf waxay yidhaahdaan ilaa 20 aaf oo carabku leeyahay, 20 qaaraan ka sheegayaa hadda, ma wada sheegayo.